Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, in badan oo idinka mid ah way daawatay video saas loo wareejinayey oo lagu soo bandhigayey wax ka baxsan dhaqanka iyo diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaad arkayseen aroos loo dhigay dad Soomaali ah ama ay dhigteen dad Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaya, islamarkaana suubinaya wax aad iyo aad u foolxun oo diinta Islaamka aan ku bannaanayn, dhaqankeenna aan ku bannaanayn. Xataa wallaahi gaalada gaalada ah sidaas ma suubisa. Walaalayaal, waxaa la soo saarayey marka koowaad, walaalayaal, waxa marka dembiga la yaraysto oo la dhayalsado, xumaanta caadi ayay noqotaa. Waxaanu markii hore ka qaylinaynay keegan la jarayo ee afka laisugu gelinayo, ee fargeetada afka laiskugu gelinayo. Maanta waxaa soo baxay kuwa intay mid afka gashato kan kale afka ku siinayso, ciyaalka hortiisa ku dhuuqayso, biyihii intay qaadda afka uga dhufanayso. Walaalayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaasoo kale waa dhaqan xumo. Waxaa walaalayaal kasii daran dadka sii qaybinaya. Walaalayaal, xumaanta waxaa la rabaa inaan la qaybinin. Waxaase maanta nasiib darro noqotay ama maanta wax lagu faanay dadka qaarkood u noqotay inay like ama comments ku raadiyaan in xumaanta la faafiyo. Waxaad arkaysaa videoba videogu kasii xun yahay in lasii qaybinayo. Walaalayaal, dadkii dembigaas suubiyey waa bini-aadan oo dembi bini-aadan bay u yihiin, way geli karaan, xumaanna way ku dhici karaan. Waxaase ka ayaan daran qofka intuu soo qaaday oo Facebooka geliyey muslimiinta ku dhex shaacinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu leeyahay dadka xumaanta faafiyo: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto muslimiinta waxay leeyihiin cadaab ayay leeyihiin aakhiriya adduunba. Walaalayaal, xumaanta aan la dagaalanno, yaan lasii faafinin dadka si fiican waxaa loogu ogtihiin magaalada Boosaaso ama gobolka dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland in ayaan dhawid lasoo geliyey buug ay ku qoran tahay waxyaala diinta Islaamka ka dhan ah, oo ay ku qoran tahay inay laba nin isguursan karto, inay laba naag isguursan karto, ay ku qoran tahay inuu qofku xor u yahay diintuu raba qaadan karto.
Walaalayaal, waxaad sheego.
Waxaana lagu qoray af Soomaali ayaa lagu qoray, waxaana qoray dad Soomaali ayaa qoray. Waxaase nasiib darro ah in maanta jaamacadihii lagu qaybiyo. Waxaase nasiib wanaag ah inay jiraan dad Soomaaliya oo akhriyo ka dhiidiyey. Walaalayaal, waad ujeedaan, xaggii tacliinta ayaana laga soo galay, xaggii aroosyada ayaana laga soo galay, diintii caqiidadii ayaa nalaga soo galay, oo Soomaali maanta afkeena ku hadlaysa oo Ilaahay caynaysa oo diinta caynaysa ayaa soo baxday. Waxaa soo baxday Soomaali ku leh Nabi Maxamed annaga waxba ka dhagaysan mayno, warkiisa maqli mayno, oo dadka ugu soo gabanaya Qur-aan. Waxaa soo baxay kuwa ku leh qof walba xor ayuu yahay, wuxuu raba ayuu. Waxaan halkan tale iyo waan oga dirayaa dhammaan walaalahayga muslimiinta ah oo ay fariintan soo gaari doonto.
Dhihi karaa.
Walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa, lama joogayo, qof walba oo aakhira ayuu socdaa, xisaab ayaa ku sugaysa. Walaalayaal, diinteenna aan ilaashano, dhaqankeenna aan ilaashano. Walaalayaal, xumaanta aan iska dayno. Xataa qofka bini'aadanka, xataa hadduuba dembi galaya, xataa dembiyada ayaa kala ah. Ee walaalayaal, dhaqan xumadan aan ku soconno aan iska dayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano. Walaalayaal, sharaf dhac ayay noo tahay maanta inaan dhaqankeenna ka tagno oo diinteenna ka tagno oo xataa gaaladii aan bara sii dhaaf.
Walaalayaal,
Waxaanoo kale wax loo adkaysan kara maahan. Walaalayaal, dhaqankeena aan ilaashano, diinteenna aan ilaashano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo. Walaalayaal, oo walaalkiin oo idin leh, diinta Islaamka ha la ilaaliyo, anshaxa wanaagsan ha la ilaaliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.